Iyagu way ka xanaaqeen oo maaragtay dabkii kacay xitaa been buu ahaa, waa dab ay maaragtay iyagu ka dambeeyeen.
Been muxuu ahay? Waa insurance bay hayso, lacag baa lagu doonayay.
Kolka waxyaalo badan bay Jabuuti wadda hadda si ay Etoobiya uga cadhaysiiso. Etoobiya ma hore uma cadhooto Etoobiya, marun bay cadhoon khalaas, markaasay ay odhanaysaa ka taga meesha. Baaburada waan sheergareeyey, waa daawan karaysin. Anu been haddaan wax beena ma sheego.
Ma page-kaagay ku jiraan? Aan soo eege.
Facebookayga waa gal, waad arki doontaa baaburada waa sheergareeyey.
Axmed Bashiir haya waaye.
Xagga dambaa laga fuulayaa, jawaanadii lagala degayaa oo maaragtay shufeeradii cabsanayaan, ma dhaadhici karayaan. Shufeeradu af Soomaali ma yaqaaniin.
Waaba mushkulad caadiya.
Waa Carta iyo Weeco, labadaaba waa laba kadar oo dhaadheer oo baawradu shaaga unay rogaan, ma ogtahay? Kolka xagga dambaa laga soo fuulayaa, baawradii lagala degaya wixii ay siteen. Hadday jandarmaari hadduu jirana hana loogu sheego bay lahaayeen nimankaasi. Anu waan la xidhiidhay, maaragtay haddii ma dowladda Jabuuti wax nooga qaban karayso bal la hadlaa la yidhi. Dee dowladda Jabuuti waxan way iska og tahay, waxaan iyadoo ogeyn ciyaalku ma samaynayaan, way iska og tahay dowladda Jabuuti waxan. Kolkaa wax habeenkii baa noogu daran bay kuleeyihin, welibana habeenkii markay tahay iyo maaragtay dhibaatada ugu weynba waa habeenkii bay kuleeyihiin, oo habeenkii baabuurka dhan baaba la faaruqin bay kuleeyihiin. Haddii aad maaragtay haddaad dhaadhacdina way ku dilayaan. Hada maya, waa kana waan sheergareeyey, waan sheergareeyey, Facebook aan ku sheergareeyey, Facebook aad ka daawanaysin dhibka ka jira meesha. Waayo shufeeradu ma yaqaanin af Soomaali, mana dhaadhici karayaan, way cabsanayaan. Halkaas ka dhex cabaadayeen oo waa kan sidanaan haysataa. Video way ii soo direen, waan ku sheergareeyey, Facebookaygaan ku sheergareeyey. Kolkaa waad ka daawan karaysin, halkaa waad ka daawan kar. Waraayo, maxaa wadaa? Ogaadeen muxuu ahaa mise ninkii kale?
War waa Axmed Bashiirow, waad i tuurtee. Waxaa weeye qolkaa meel kale oo War meel kale maba qabsada, anigu qolkaaga ma soo qabsada markaan adiga ku arko.
Dee maya, eeg, waxa weeyaan waxa waxa shaqaada ku leh waxa shaqo ku leh.
Meel kale igu arki maysid, ma fahanti?
De haa, eeg, habad qabsatide waxa weeyaan waxaan ka hadlayn.
Adigana waa ku yar Macnaha waa ku yar riwaayaday oo adala ku turturaa, waan kaa tagaa.
Hay, maya, waa iska fiican tahay, aniga macaydid waa iska fiican tahay, laakiin programkan ka hadlaynay baad la qabsanayn.
Ma waan ogahay program ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysa Somaliland maanta Ethiopia
Xaasidnimada iska dhaaf, xaasidnimada iska dhaaf, hadhaamsa.
Maya, annaga xaasidnimo ma nihin, xaasidnimo naguma jirto. Ma waa Somaliland, ma qabiil ba, ma qabiil, ma reer ba ayaa qaran noqonaya? Taa sharta ku
Qabiil kama hadlayna saaxib, jamhuuriyad baan ka hadlaynaa, qabiil iyo waxaad.
War wax jamhuuriyad la dhaqmale aa dhul maanta aa warsan gari.
Dee waa kolkan ku tuuray, markaas waa kolkan ku tuuraya.
Dee maya, waxa weeye maxaad ii turi?
Dee dowladnimada horta baro, aduu ogaada inaad tahay dowladnimada horta inaad baratid weeyaan. Waa geel, ma geel kama sheekeynayno, ma ogtahay niyo? Haddaan geel ka sheekeynayno ii soo qabso meeshan, laakiin ogaadeen geel buu yaqaanaa. Geel baa hallaabay haddaad leedihiin waan ka sheekaysan karaynaa, laakiin hadda dowladnimaan ka sheekaynaynaa.
Salaamu calaykum adeero.
Calaykum asalaam.
Ii waran.
Waa la fiican yahay.
Haa, marka waxaan rabay inaan kuu sheego horta nimankan Ogaadeen hadday Soomaali iska qaban, Soomaali Soomaali ma noqonayso kowde.
Aad iyo aad.
Nabadgelyana ma helayaan labada.
Sax.
Maadaama nimankan horta waa munaafiqiin oo munaafiqiinna maahane siyaasad dheer bay wataan. Siyaasadoodaba waxay tahay dream la yiraahdo Great Ogaadenia bay leeyihiin, ma garatay?
Haa, taasay wataan de, waan la soconaa, maogta taas.
Marka awal waa taqaanay waagii dee 70-gii iyo Ogaadeen Soomaaliya wuxuu ku lahay ma jirtay, xerada qaxootiga Jalalaqsi buu ka deganaa meesha dhan, Siyaad Barre meeshuu kusoo daadguriyey.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta afmishaanimadooda iyo munaafiqnimadooda bay waad ujeedaa Soomaaliya maanta heerkay ka taagan yihiin.
Haa, waa ra-iisul wasaare.
Ma garatay? Awoodday ku leeyihiinna waad ujeedaa, afkooda iyo munaafiqnimadooday kusoo dhacsadeen. Kowdhe, iyagoo mar dhahayo xuux waaye Etoobiya annagaa idin maxay ahayd, iyagoo dhahayo Etoobiya waa xuuxo annagaa idinka ilaalinayno Etoobiya iyo maxay ahayd Soomaaliya dhexdooda iyagoo ka beec mushtarayo. Mar iyagoo Kenya iyo Soomaaliya ka beec mushtarayo. Oo Kenya annagaa idinka ilaalinayna, Kenyaatigana inay u tagaan Soomaalida annagaa idinka ilaalinayna dhexda wax ka raadsanayo.
Intaba way la cunaan. Waa beentooda, intaba way la cunaan.
Itoobiyana waa sidoo kale waxay.
May, iyaga dee siyaasad bay meesha ka dhex wataan. Soomaali oo cabsi ku jirto, insurance raadinayso, dee Ogaadeenka meesha nagu jiro waa inaan meesha wax ka siinaa, maadaama Kenya iyo Etoobiya ay naga ilaalinayaan iyagoo leh. Ma garad?
Haye.
Soomaalidu cabsi inay ka cabsiyaan bay ooga qaateen awoodda maanta ay Soomaaliya ay ku haystaan iyo dhulalkay maanta Soomaaliya ku haystaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya insurance doonayso oo le Etoobiya maxay ahayd iyo iyagaa noogu jiro, waa inaan iyaga boos meesha ka siinaa say noo difaacaan. Kenyana iyagoo le, Kenyana iyagaa noogu jiro oo aan meesha wax ka siino. Afmishaarnimadooda bay awood maanta Soomaaliya gudaheeda ooga yeesheen, ma garateen?
Waa run.
Marka nimankaa waa boosdoono, maxay aheeday, Etoobiya waxay Soomaaliya ka dhicinayaanna ma jirto. Etoobiya markay aadaan iyaga maxay aheeday ku dhahaya Soomaali waa kaasa, waa idin baabi'inaysaa. Annaga waxay aheeday
Etoobiya iyagaa is ogaadeen unbaa isbasaasa, ogaadeen unbaa isdila.
Marka adeero, marka Ogaadeenku meeshii looga baahnaayo siyaasadiisa taale Etoobiya iyo Kenya inuu ka shaqeeyo, nimankaas face iyo face uu usoo jeesto, uu la gorgortamo, inuu iska daayay buu u guuray siyaasadda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyo Somaliland iyo halkaabuu wax ka qasayaa. Isagoo hadhow meelaha dhulal ka doodoonayo, awoodo badan ka doonayo, Soomaaliya oo cabsi ku jirto, iyadoon maxay ahayd qoladan haddaan ku tiirsan Etoobiya iskama qaban karno, Ogaadeen haddaan ku tiirsan Kenya iskama qaban karno, haddaan Ogaadeen ku tiirsan. Faarax Macalin Daraad markii
Waxay u taageerayaan Soomaaliya, eeg eeg, waxay u taageerayaan Soomaaliya kuu sheegaya. Waxay ka cabsi qabaan Hawd Reserve Area. Haddii Somaliland la aqoonsado, Hawd Reserve Area go'aysay ka baqayaan, moogta. Tay ka baqayaan hadda waa taawo.
May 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 nimankan Ogaadeen waxay doonayaan dhul ballaarsi, dhul bay doonayaan saas inay kusii faafaan, Soomaalidu ay awood ku dhex yeeshaan. Waa taqaanay 70-ga wax ay ku lahayeen haba yaraatee ma jirto, magacoodana meesha lagama garan jirin, ma garat?
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta laakiin waxay leeyihiin state dhan bay leeyihiin oo u gaara oo Puntland, Jubbaland la yiraahdo. Iyagoo
Jubbaland iyagaa leh. Jubbaland wax warday baa leh, ma iyagaa leh? Jubbaland waxay xoogta ku
Warday Cali baa le, laakiin xoogooday kusoo dhacsadeen iyo afmushaarnimadooda iyo munaafiqnimadooday kusoo dhacsadeen, maanta iyagaa lagu sheegaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Xamarna maanta waad ujeedaa halkay ka taageen, ku-xigeen bayba ka yihiinba.
Ah, waa ra-iisul wasaare ka yihiin.
Haa, marka qoladanayta afmushaarnimadooda iyo munaafiqnimadooda maanta waxay qolo la soo furteen, kooxyo bay leeyihiin, guruubo bay leeyihiin, gadaal bay kasoo shiraan, markaasay yimaadaan gabdho iyo wiilaloo isku jiro, iyagoo Etoobiya Sooma hadda mid Ethiopian gang la yiraahday iyo qol inuu soo furtay Ethiopian baan ahay oo kan baan ahay.
Kaasi waa heego, waa heego weeyaan, kaasi waa heego weeyaan.
Soomaali baan Waa aqaanaa, waa ex Liyu Police waaye, ma garatay? Waa nin Ogaadeen oo reer Cabdullah.
Ah, waa heego weeyaan. Heegadii la eriye weeyaan.
Haa, waa nin Ogaadeen oo reer Cabdullah, Jarmankuu joogaa. Marka waxyaalahaas oo kale iyagoo waxbay ku raadsadaan, bal meeshay hoosha u taallay inay usoo jeestaan la rabay, halkaabay u faafeen, way iskala qaybiyeen. Marka raggaasayti hadday iska qaban Soomaali, ninkii Etoobiyaan Etoobiya wixiisa ha ka raadsada, kan Kenyaati Kenyaati wixiisa ha ka raadsada, Soomaali intii isla degan ha isla googoosato, ma garata? Haddii saas la yeelin meeshaas wax ka soo Etoobiyaan baan ka baqaynaa iyo Kenyaan ka baqaynaa.
Annagu hadda heshiiska Somaliland iyo Ethiopian taageersannahay, iyaguna tay ka xun yihiin waa taa weeyaan. Heshiiskana wuu hirgalayaa. Wadahadalka Turkiga maanta ka socdana already wuu khashifmay, wararka detailka way soo gaargaadheen. Wax meesha ay ka rajeeyaanna male oo intooda uma dhegaysan doonaa berritoole. Annagu kolle waan guuleysanaynaa, insha Allah.
Haa, marka nimankaa waa munaafiqiin oo Soomaali inay iska ogaato, qofaan Ogaadeen ahayn cadowga Soomaali ma jiro. Ogaadeen waa cadowga Soomaali number one. Isagoo dhul raadina maanta Etoobiya dhul ka soo goosto, wallaahi billahi inuu ku daraynin Soomaaliya.
Ma isaga xaguu ka goosan karaa? Ma dhul
Inuu ku darsanaynin Soomaaliya.
Dhulay degaanba ma lehe dhulka ilan waxa degan
Hadeeba dhacdo xataa inuu ku darsanaynin.
Gobol quraatay ka degaan dhulka waxaa gara ayaa dhulka degan, iyagaa degan.
Waan ogahay, waan ogahay, saddex gobol ay degan yihiin waan ogahay, laakiin maba ku darsanayaan saddexdaas xataa Soomaali uma geynayaan raggan qaska Soomaaliya.
Iyagu hawaawi aan shaqayn bay rabaan.
Soomaaliya degenaanshahan
Iyagu xabaday hawaawiga ku ridaan, hawaawiga Etoobiya kula dagaalamaan. 30 sano ay hawaawi ku dagaalamayeen. Kolkaa Ogaadeen anagu waxba kama qoraba.
Wax ay xabad ridaan ma jirto adeero, xabad
Anu Ogaadeen horta waxba kama qoro. Weligood ma ridin.
Xabad ay ridaan ma jirto. Hadday wax ridi lahayn waxbay soo dhacsan lahayn, waxbay isku dhacsan lahayn inay gabdhahay ku xoogaan xabadana, been waaye.
Aad iyo
Marka raggaas haddii la iska qaban, hadda daraad Faarax Macalin markii Kenyaatiga ay ku kaceen muxuu yiri? "War Kenyow, dariskiina wax ka barta," buu yiri, "say u kala daadsan yihiin arka." Waa ninkii Soomaalinimaday ku adkeed baan maanta usoo qaadanaya Soomaali.
Faarax Macalin isagii baa la eryanaya oo hadda is ilaaliya.
Ka fiirsada buu yiri, qoladaasoo kale ha noqonina eh, ma garad.
Ah. Fadxiya, ku soco Fadxiya.
Marka raggaas inay iska qabtaan Soomaaliya ay ku heshiiyo iska qabato waa.
Fadxiya.
Ay, mahadsanid.
Aad iyo aad baa umadsanta kala tumo Fadxiya.
Horta mushkiladdu waxay tahay Soomaaliya Somaliland bay u heshiisay ilaa Jabuuti ilaa meel walba, hadduu Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay. Mushkiladduna waxa weeyaan walaalkaa oo ku yidhi waxbaan qabsanaya, war anuu dowlad baan ahay oo saxiix baan la heshiis ayaan kula heshiinaya qofkan, qofkana waa walaalkay, waa Etoobiyaan, waxbaan wada qabsanaynaa. Soomaaliya heerka waxay gaadhay ay tiraahdo annaga na aqoonsanay. Maanta Soomaaliya aqoonsi ma haysatee, annaga na aqoonso si aanu kugu saxiixno. Waa saxiix ba idinka idinkama raba, Somaliland baa maanta saxiix ka rabaa. Maya buu yidhi, muxuu ahaa Xasan Sheekhe, badayda qaado, dhulkayga qaado, war adna Turkiya u maslax, sidaa aynu wax ku wada qabsano. Laakiin Somaliland maanta iyadaa wadana, iyadan maanta aqoonsi cid uga baahnayn, aqoonsigeedii iyadu way haysataa oo waa dowladda ku sugaysaa. Cidkii waxay saxiixanaysaa way imanaysaa. Soomaaliyana wata aqoonsiga ka doonaysaa le, badahayaga ha qaadanin, badahayaga ha qaadanin. Maanta hadday Soomaaliya quwad haysato, saxiixa keliya hadday haysato, quwadeeda iska dhaaf, saxiix keliya maanta hadday Soomaaliya haysato, habeenna may sugteen. Marka dadkayga reer Somaliland waxaad ogaataan maanta dowladeedu iyada saxiixaysa, iyadaa muxuu ahaas dib u fadhida, laakiin Soomaaliya in la aqoonsado ayay doonaysaa oo ay Etoobiya tiraa Soomaaliya waan aqoonsanahay, waddan baan aqoonsanay.
Aad iyo
Maanta cid waddan u aqoonsanay Soomaaliya ma jirto, laakiin innaga waddan baa laynoo wada aqoonsanyay. Waa haddaad Somaliland taa fahmaysaan. Dowladdeenu markay hadli laanahay nin isagu upper hand ahoo wuxuu doonaya haystaa, maxaa wareerinaya? Jabuutina maanta wataa gaajada ka bilaacday. Xaasidnimadu waa shay cajaa'ib leh. Soomaali Axmedow noomay kala harin, kaasaa idinku cadowya, kaasaa idinku cadowga. Maanta reer keliya oo nidhaahno Soomaali way naga hadheen Somaliland gudaheeda mooyaane ma jirto.
Aad iyo
Oo maasha Allah, waxaa waa laga soo doogsanayaa. Annagu markaanu waxay gacmaha ku dhignay, iyagana waanu caawin doonaa, sidaasaa baanu nahay. Laakiin tan afar laga gelin kayskana already saaka wuu fashilmay, Axmedow.
Aad iyo aad.
Caawa wax laisugu soo noqonayaa ma jirto, berrina waxaynu ka sugnaaba ma jirto. Marka inagu waxaynu sugaynaa un.
Oohintooda Oohintooda baan dhegeysanayna.
Wakaa Ma anigu maba dhegaysaba oohintooda. Marka berito hore iyo saa dambe waxaynu diyaar garoobaynaa uun
Oohintooda ayaan dhegeysanaa si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay Fadxiya.
Una habeen wanaagsan dee
Okay, anna waan iskaga baxaya, waan iskaga baxaya, waa xanuunsanayaa baalka. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waryaada, war bal follow dhaha pagekana, follow dhaha niman yahoon, pageka follow dhaha, bal inta kaadha buuxiya dad kartaan. Waan salaamayaa. Haddaan karo berri waan soo gali, waan xanuunsanayaa, ma ogtahay? Berri haddaan karo waan soo gali, haddaan kari waayana dee waan iska maqnaanayaa, ma ogtahay?